Saac kowda marmar baan ku darsadaa marka ugu badatay. Marka 7da saac baan seexdaa, habeenkii ma seexdo, habeenkii ma seexdo. Marka wadaadka afayeen afayeen, aad baan kuu salaamayaa saaxib qaali inaad er kolley warkaygii oo dhan wuu kaa horreeyey, laakiin waxaan u malaya in la duuduubay. Maxaad qabataa? Salaad ma tukatid miya? Oo maxaa kaa galay? Ujeedadaa fadiilatu sheekh baad ku qorataybe. Ujeedadaa inaadeer, ujeedadaa salaad ma tukatid maxaad ka wadaa? Ya war waxaa horaan ugu lunay, maad joogi, maad joogi ummadda iyo Ilaahay maad isku dayn. Maxay tahay salaad ma tukataa? Miyaa kuu soo duuba? War marka meedha sijaayadii keen, saasaad rabtaa soo maa? Ilaa waad joogtay haa, waa sii baxay. Haye, ma waxaad rabtay sijaayad intaa soo qaato inaan idhaahdo Allahu akbar? Ya iga dhac, iga dhac saaxib. Waa barartay daa, wallaahi waa caatooday lago qaadi. Kaas waa mid cadow. Waryaa, miyaadan arkaynin? Cuncun baa xitaa igu dhacay oo khatar meelo badan iga soo cun. Suuqaadoo joogaad sidaa isku hiifaysaa, saa isku hiifaysaayo. Gacmaha hadda marmar baan mud geliyaa, mud. Hadda lafteeda leef waxaan isleeyahay waxba kama ceshootaan, way ku duubayaanoo sujuudda kaama muuqato. Waa kuwaad, waa kuwaa Soomaalida goobaabo weyn oo tii ninii sheegay nin halka war baashan waa lagu dhejistaa badii sujuudu, yani siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Maaha madowga halkan ku yimaada maaha. Raggii diinta bartamidi ku jira, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud maaha madowgan maaha. War madowgan hata haddaan 3 casho aan u dhiibo roog qalalan, haddaan u dhiibo, wallahi intaasay buran. Beri baan beri laydinka sheekeeya. Beri baa anigu horta dhiyow, horta xaalad adag baan soo maray, xaalad adag ayaan soo maray. Dhalinyaro badan baan ahaayo. Dee dadku iminka de wadaadka wey khamiiska iyo cumaamaddu maalin dhaweed anigu khamiiskii cumaamadda iminka xitaa laftarkiisa ciil iyo cadhaa bay iga haysaa. Markaan baadhay oo baadhay, ileen rag baa lagu qafilay waa sunnadii Nebi Maxamed. Khamiiskan aan hadda xidhanno ma sunnadii Nebi Maxamed ba? Kan aan hadda xidhanno, khamiiskan caadigaan xidhanno waa kan. Allahuma salli calaa nabiga waa jecelahay. Khamiiskan ma sunnadii Nebi Maxamed ba? Khamiiskan Cabdirasaaq haa buu yidhi. Dad badan baa haa soo qoraya, koo badan baa soo qoraya. Waayahay, inta haa soo qoraysa waxaan weydiinayaa, nebigu faras buu fuuli jiray, sax? Dagaalkii yani Uxud iyo nebigu baqalna uu lahaa, farasna uu fuuli jiray, soo ma ahayn? Khamiiska hadduu watay, sidee buu nebigu faraska u fuuli jiray calayhi salaatu wasalaam? Kan yani kan khamiiskaan u naqaan hadduu watay, kan noocan hadduu watay, ileen ma cawradu nebigu feedayay? Say macquul ku tahay? Talabaad, haddii ay sunno tahay, nebigu mana amray? Waa midda saddexaade, Abujahal iyo Abulahab maxay xidhan jireen? Maxay xidhan jireen? Waa faydi jiray. Hooy, cilmi hadda aadan aqoonin ha gelin. Aniga ku oodna anigu surwaal iyo shaalan xidho waxaa igu dambeysay 2018-kii, waxaana igu horreysay 2025-tii. Imisa udhexeeya? Waa shicaaru islaam lamadi. Anu kama hadlin islaamka shicaarkiisa, kama hadlin walaale, ee waxaan ka hadlayaa sunnada. Topigu waa kaa. Imisa udhexeeya? 7 sano udhexaysa, soo maaha? 7-daa sano ma xidhanin. 7-daa sano yacni shicaarta islaamku waa sax, laakiin in shay lagaaga sunnada Nebi Maxamed haddaad kullama markastoo dhaqan geliso, maxaad ka helaysaa? May soo ima maqlaysaan? May maqlaysaan? Soo ima maqashaan? Sunnada Nebi Maxamed kullama markastoo dhaqan geliso waxaad ka helaysaa maxay? Ajar. Laakiin maxaa beenta noogu sheegteen culumo? Anigu waxba ma aqoon dee. Anigu 2018-kii food baa ii sarnay.
18-ka culimmadeeda ka abaaldhici maayo, aad baad macallimiinteedu mahadsantihiin. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax badan baad noo sheegtay oo khaldan. Waxaad nagu tidhaahdeen khamiisku waa sunnadii Nebi Maxamed, heer aan gaadhay inaan ardaydeyda ku garaaco aan qur-aanka u dhigi jiray. Hadday daawanaysaan arday qur-aanka aan u dhigi jiray, waxaan idinka codsanaya inay cafisaan. Aniga ma ahayn, aniga ma ahayn walaalayaal, iga raalli noqda, Ilahay baa idinku dhaariyay, iyo cafiya. Sidee ku keenay marka shay aan sunnadii Nebi Maxamed ahayn inaan ciyaal ku garaaco, ubadka ku dilo? Sababto anagana lagu dili jiray, lagu cadhi jiray. Marka waxaa iga dhaadhiciseen khamiiska oo la xidhaa inay Nebi Maxamed ood ku dayanaysa ay tahay. Maadaama nebiga jecelahay, sunnada nebiga kulama aan taqliidino ajar baan ka helaynaa. Horta qodobka waad ku khaldanayde. Waa qodobka labaad, waxaad naga dhaadhicisay inay yihiin dadka ugu naxariista badan adduunyada ugu yani, laakiin noomaydan sheegin ina akramakum cinda Allahi atqaakum siday tahay noogamaydan macnin. Laakiin 1600 ay daawanaya, anigu idima lihi ka taga, laakiin khamiiska iyo cumaamadu cinda Allahi waa calal. Khamiiska iyo cumaamadu cinda Allahi waa calal. Amarka diintu waxay amartay dumarka dhar bay amartay, jalbaab bay amartay, waa waajib. Raggana waxay amartay yani satru lcawra, inay cawrada asturtaan, inay cawrada asturtaan. Cawrada fiqiga markayn dhiganayna maxay ahayd? Maa bayna surati, maa bayna sura warukba, soo ma ahayn? Horta ma ahayn maa bayna surati warukba ayay ahayd, yacni cawrada ninka rajulka. Cawrada gabadhuna waxaa weeye waa jidhkeedoo dhan, sida culammada yani madhabka ilaa wejigeeda iyo gacmaheeda. A'imada qeybna waxayba dhaheen gebigeedoo dhan wejigeeda macal gacmaheedu waa cawro, laakiin ilaa culammada waxay dhaheen yani madhabkeenu yani jidhkeedoo dhan ilaa wejiga iyo marka laga reebo iyo labada gacmood. Sax, intaa waa isla fahmnay, intaa waa isla fahmnay. Waayahay, khamiiska markaan ka hadlayno walaalayaal, si guud sunnadii Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam. Nebigana ma hayaan hal meel uu nebigu inagu amray calayhi salaatu wasalaam, hal meel oo Nebi Maxamed inagu amray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dharar fara badan oo kala duwan buu nebigu xidhay, xataa go'yaal buu xidhay nebigu calayhi salaatu, badanka go'yaal buu nebigu xidhan jiray, go' sare iyo go' hoose. Wuxuu nebigu xidhay calayhi salaatu wasalaam dharar kala duwan. Laakiin markaan ka hadlayno shicaarka islaamka, waxaa u quruxda badan haybadda waa khamiiska u qurux badan, sax? Se kama turjumayso shaarka iyo surwaalka iyo suudhka iyo khamiisku intuba yani midna diinta shuqul kuma lahaanayo, yani saami kuma le. Ma fahamtiin? Mid kastaaba asturaad baa laga rabaa, sax? Sax. Waay Cabdirasaaq de walaa Asancaani, magac adag baad ku qoratay walaale. Jawaab waan kaaga jawaabaya. Soo qabtaa khamiiskaasaad rabtaa inaad wax iga weydiisan malaynaya, sunnada nebiga dadka aaminsan baad ka mid tahay inuu yahay. Kaana axabu thiyaabi rasuuli sal slam alkhamiis. Saa intaan u eegay maan isiri salaadaba ma uga baxda? War niyow noo kala rar, niyow si ku tuko, niyow ila wadaad ba ku tukan maydi. Marka ma aha de anigu inaan qayba waxay ka dhigay inaan khamiiska caynayo diidayo, laakiin waxaan idin leeyahay Soomaalidu waxay aaminsan tahay waa dadka keliya. Haddaa bulshada dhan, haddaa bulsho ummadda dhan, yani ummad Ilaahay abuuray, waa ummadda keliya ee aaminsan khamiisku inuu diin yahay waa Soomaali. Suudaantu dhar kaleba ma xidhato, waa dhaqankii Suudaan. Suudaantu dhar kale ma xidhato. Carabtana hadda Sacuudiga marka la tagana dhar kale ma xidhaan, khamiiskaasay xidhaan, sax? Wayna ku nikinayaan, way ku heesaan, ma wada wadaadaa, ma sheekhyaa. Markaa Soomaalidu waa dadka keliya aaminsan haddii aad khamiis qaadato inaad noqonayso sheekh. Ma aaminsana khamiisku inuu yahay dhar ka mida dhararka la xidho. Waa diin khamiiska maaha walaal, diin khamiisku.
Wallaahi diin maaha khamiisku, walaale. Anigu horta maalintii igu horreysay waxaan soo gatay shaarkii surwaal. Ma idiin soo qaadaa shaarkii surwaalkii aan soo toshay? Fotoshaari weeye, Muqdishaheed 2005 markaan hooyo soo qaadayay waan xidhay. Ma idiin soo qaadaa? Ina Marya. Mobile baad isticmaalaysaa, Fariid? Mobile jecala alla mobile waa kuwan dharkaa weeye. Hadda waa jactad weeye. Meeshii feeran ka waayey waa indhood maxaan ma xidhan dharkaasaan soo gatay kawdhe. Marka maalintii koowaad hooyo wejiga ka qaata, haa Fariid sawda aseexate kawdhe fududa war ninka raali noqo kabtan waa kawdhe. Markaasaa waxaa dhacday waxaan is iri suuqa u bax Muqdisho. Saasaan u eeg, saasaan isku eeg, waan istaagay mogti. Marka dadku dad weyn, khamiiskuna qof weyn buu iga dhigay. Hadda waan idin tusaya, hadda waan idin tusayaa mogti. Inta aan leekahay baan idin tusayaa, sug. Inta aan leekahay baan idin tusayaa, waa fududahay, iga raali noqdo. Soo ma aragtaan? Yaan idinka weynaa kuwa 40 jir iyo yaqaani markaa khamiiska xidho. Yeelkeed, yeelkeed, bal maxaa da'da iga galay? Warta fudaydku igu sheegaya waxbaa ka jira. Yeelkeede, yeelkeede, waa caadi oo caatadeeda ka bax kowdhe. Marka maalintan shaarka surwaalka ku baxayay waan xishoonayay. Dadka waxaan isla carmig niyow dhahaniyo, war maxaa kugu dhacay niyo khamiiska sida markaan ah kowdhe. Marka yani marka khamiisku waa dhar qurux badan oo fiican oo dhaqanadooda wanaagsan dadka mas-uuliyiinta akhyaarta. Dadda mas-uuliyiin iyo akhyaar ma wada dhihi karayso. Halkan idin tusayaa, idinka tusayaa bay. Hadda wadaad halkan hadduu Soomaaliya imaan lahaa, yani fadiilatu sheekh baynu ku qoran lahay sida Soomaalida marka ka hadlayo. Dad baa waxay ku leeyihiin war Nebi Maxamed ma amrin habeen ha ka samaysanin. Man kadaba calaya mutacamidan buu nebigu yidhi, qofka been aniga dusheeda ka samaysta falyatabawa maqcadahu. Yani xadiis sidaas oo kale ahaa, aw kamaa qaala Mustafa sal slam, ha diyaarsado boosku ka gelaa cadaabka jahannama, meeshuu ka gelaa diyaarsado. Waad fahamteen soo maa? Marka nebigu ma amrin calayhi salaatu salaam, mana nebigu xataa Sheekh Cusmaan Alkhamiis kasoo dhegeysta fataawiisa. Mar dambaan baxthi badan baan ku sameeyey, waan baadhay, xataa waxaan dhegeystay YouTube-ka, xitaa aaday waxaan dhegeystay fataawaha Sheekh Cuthmaan Alkhamiis. Ninka ku xidhan baa wax badan buu faa'iidaya, aada ugu xidhma sheekhaas. Marka fataawooyin fara badan buu leeyahay oo su'aalo la weydiiyo. Waa nin maasha Allah caalim oo miisaan iyo saaraya. Marka midda wuxuu ku dhahayaa, yani isagu jalbaab buu dhahayaa mogti, jalbaabka ragga xidhan. Marka khamiisku uga jeedaa, idinku inaguna khamiis baa naqaanaa. Yani ayaa wuxuu ayuu ayaa fatwadiisa fataawaha waxa wuxuu ku sheegayaa, wuxuu yidhi Nebi Maxamed waqtigiisii Carabta dhaqan bay lahayd, dhar cusub oo nebigu uu la yimid oo keligii uu nebigu xidhay ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankii bulshadaas dharka ay xidhanayeen unbuuna nebigu xidhnaa buu yidhi. Dhaqanka yani bulshada marka Carbeed markay noolay dhaqankii ay xidhanayeen, marka waxaa ka mid ahaa buu yidhi Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu xidhanayay, Abujahl iyo Abulahabna ayagoo hee malcuuniina iyo Muqiira iyo Waliid, yani Waliid iyo Cutba iyo Shayba iyo raggaasina way xidhanayeen. Soo ma ahayn? Ma jirta de mise ma jirto mise waan khaldana? Warday qabta dee. Ya warday qabta. Marka waktigiisii horta qof Abujahal wuxuu xidhan jiray garanaya mid ku jira? Kuwa dhaha waa dhaqan carabi, carabi, carabi. Dee Carabta ha ku durina, ha dhihina, nacaybiyaysan idinka gelin. Kala saara Carabiga iyo bulshada. Bulshada waana la jeclaan karaa, waa la nici karaa wixii ka yimaada saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaya aakhiriintii saabiqiintii. Laakiin bulshadan imika joogta Waana la jeclaan karaa, waana la nici karaa. Kuwan iminka jooga hadday Ilaahay yaqaanaan oo ay Carab dhaba yihiin oo aysan Yahuud ahayn, war maciyaal yaryar baa u oyn lahaa, gaajo u dhiman lahaa, koobiyaab uma geeyaan. Hal iyo habeenna waxay soo duubaan iyagoo sidaas le. Haye, dee kuwaas walaal diin maaha dee walaal, waxaasi diin ma hayaan, waxaasi diin ma hayaan. Culimmadii fatwoonaysay, muftiyiintii ka hadli lahaana jeelashay ku jiraan. Kuwan kalena ina Salmaan bay biilka ka qaataan. Haye, hayadee, haye, ma culuma la magaya walaal? Walaale, Falastiin xaggeed ku ogeyd? Kuwan nacayb wax loo qaado waxaan u malinaya waa min addiin, waa min addiin. Kuwa hadda halkan jooga ma anuu edebsanayo, akhlaaqsanaya? Wallaahi waxaan daawaday.